Xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal oo mar walba u taagan taakulaynta dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ayaa waxay maanta mar kale deeqa kala duwan oo xoolo nool gaarsiiyeen cisbitalka weyne magaaladani Boorama. Xoolahaasi oo loogu talagalay in lagu nafaqeeyo dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku amase bukaanada kale ee jiifa cisbitalka weyne gudaha magaaladani Boorama. Waxaana goobjoog ahaa wareejinta deeqdaasi xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal iyo maamulka cisbitalka weyne magaaladani Boorama. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyay ujeedada iyo halkudhigga deeqdani cisbitalka ay soo gaarsiiyey xisbiga Kulmiye afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa uu sheegay.
Waxaannu joognaa xarunta cisbitaalka guud ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaannu halkan ku wareejinaynaa deeq uu xisbigu soo bixiyey oo ah xoolo nool oo nafaqa ah, si dadka beyshankiihi bisha Rabadaan haddii ee baydankeyga leeyahay inta hadhay ay iyagu u quutaan oo cisbitaalku u isticmaalo. Annagoo ku hadlayna magaca xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaannu maanta halkan ku wareejinaynaa deeqdaasi. Xoolaha aanu wareejinayno waxaa ugu soo deeqay xisbiga Kulmiye ee heer qaran ayaa deeqdaas soo diray, guddoomiyaha iyo haddii baydankeyga leeyahay madaxweyne ku-xigeenka. Deeqdaasi aanu wareejinayno sababta ugu weyn ee keentay oo ah in xaalad shubanbiyood oo nafaqa darro ay jirto, damqasho uu xisbigu u damqanayo tan iyo maalintii dhibaatooyinka noocaas ee shubanbiyoodku ka bilaabmay gobollada Togdheer iyo haddii baydankeyga leeyahay Awdal.
Geesta kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal Cabdiqaadir Daahir Oojar, isagoona ka warbixiyey cadadka deeqdani ay soo gaarsiiyeen cisbitalka ayaa waxa uu sheegay.
Kolley maanta halkan waxaan u nimidnay inaan ku wareejinno xoolo gaadhaya 16 neef oo uu xisbigu ugu talagalay in dadka shubanbiyoodka ku dhacay ee nafaqadarrada ku dhacay si maraq ahaan loogu kariyo, qadadooda loogu hagaajiyo ayaan ma garanaysaa halkan u nimidnay. Hadalka kolley waxaa sheegay murtidiisii xogeeyaha saxaafadda Maxamed. Dee waan hadlina looma hadlo. Waxa weeyaan arrinta ii taallaa waxa weeyaan inaan agaasima cisbitaalka ku wareejiyo 16-ka neef. Agaasime, iga guddoon.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, isagoona deeqdaasi ka guddoomay una mahad celiyey saraakiisha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye madaxiisa gobolka uu maantana soo gaarsiisay xoolaha ama adhiga 16-ka neefa ee loogu talagalay in loo qalo bukaanka isbitaalka yaalla. Runtii waa dee xasuus weyn weeyi. Waad ogeydanoo dhowr cisho ka hor waxaa joogay halkan guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha. Aad iyo aad baan mataqaana ugu mahadnaqaynaa, hadduu heer gobol yahay iyo hadduu heer qaran yahay xisbiga Kulmiye dadaalka wado. Waxaan rajaynaynaa intaan ka badan in weliba sii kordhin doono si ay qoryaha kalena ugu daydaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey xogayaha gobolka Awdal oo u mahad celiyey xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay.
Gobol ahaan farxad noo ah inaan goobjoog ka ahaano, markhaati buuxa ka ahaano sadaqaadkan ay soo bixiyeen xisbiga Kulmiye ee heer qaran, ay maanta wareejinayaan xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Ajarkaas ciddii la soo baxday uu gaarhaya insha Allahu tacaala. Siyaasadeyn mayno sadaqada. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba uu soo celceliyo. Baahidu way badan tahay. Axsaabta kale iyo dadka kale muslimiinta waxaan leenahay u damqada dadkiina waa bishii Rabadaan.
Si kastaba haatee xisbiga Kulmiye oo mar walba u taagan taakulaynta dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato taakulaynta dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku iyo sidoo kale dadka kale ee bukaanjiifka ku sugan cisbitaalada kala duwan ee magaaladani Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.